Xildhibaan Baashe Xamdulle Warsame oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag, horena uu ahaa maayirkii hore ee degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa ka hadlay geedka beeyada oo xaalufin ba'an lagu hayo, taasoo uu sheegay hay'ado madax bannaan oo si sharci darra uga dhoofinaya dalka dibaddiisa, islamarkaasina lasoo wada rujinayo geedka oo meesha ku yaala deegaano kale loogu beero. Waxauna baaq u diray Xildhibaan Baashe Xamdulle Warsame madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda ganacsiga, waxaana ugu baaqay in la hakiyo xaalufinta ba'an ee lagu hayo geedka beeyada oo si qarsoon ay u gurayaan hay'ado madax bannaan oo ka shaqeeya gudaha Somaliland, taasoo dalka dibaddiisa u dhoofiyaan beeyadaasi lagu beero deegaano kale oo dalka dibaddiisa.
Xildhibaan Baashe Xandulle Warsame Cabdiyo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, kana soo jeeda deegaanka ay beeyadu ka baxdo, waxaanu halkan cabasho iyo dacwadba ka gudbinaynaa hay-adda World Vision iyo rag la socda oo madax dhaqameed sheeganaya, kuwii halkan joogay iyo kuwa hadeerba ka maqan, oo waxaanu ka gudbinaynaa dacwad ah beeye ay googooyeen oo inama yarlooba qaran mas-uula intay lacag siiyeen yidhaahdeen noo soo gurbeeyadaa, oo ay doonayeen inay dhul kale ka beeraan, oo qaar dhulkaasoo Somaliland qaar ka mid yahay, qaarna ka mid yahay sida Jabuuti oo kale, Kenya oo kale, oo beeyadaa loo dhoofinayey oo ay qaateen muunad fayskii hore, muunadii koowaad, tii labaadna ay hadda u socdeen. Baanu iminka ka qabannay kana dacweynayna dhammaan hay-adaha ay khuseyso, wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, wasaaradda ganacsiga, cid kasta ay khuseyso. Aanu dacwo ka qabnaa hay-adda World Vision oo la socota kuwa halkan uga jaameynaya iyo kuwo kale oo meesha geeyeyba. Dacwaanu ka qabnaa, dacwadana waa kaxaynaynaa ilaa heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba. Dacwada waa kaxaynaynaa, qoraalkeediina waa qoran yahay. Beeyadaa la googooyeyna shay qaarna gacantaan iminkada ku haynaa, dhirtii oo lasoo googooyo qalashay. Cid kasta oo u baahatana indhaheedaan tusaynaa in hay-addaasi ay doonaysay in ay beeyadaas ku taalla tuulada Dooldool ay gogoyso oo ay ka beerto dhul kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay dacwaanu ka qabnaa hay-addaas, si sharci darraa bay u socotay. Wasaaradaha ku shuqul kale faleenka may soo marin, hadday wasaaradda ganacsiga tahay iyo wasaaradda deegaanka labadaba tahay. Dacwaanu ka qabnaa, dacwadana waanu kaxaynaynaa